Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa saaka kala wareegay raashin loogu dowladda Imaaraadku ay ugu tala gashay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee gobolka Sool. Raashinkaasoo lagula wareegay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxaa mas'uuliyiintii ka hadlay ay sheegeen raashinkan loogu talagalay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku teedsan guud ahaanba gobolka Sool.
Nahay waan guddoominayno guddoomiyaha gobolka Sool oo lagu guddoominayo taliyaha qaybeedka iyo Ustaad Sharmaarke oo ka socda hay-adda aafooyinka iyo wadamada, inaan u gudbinno raashinka ka socota Hilaal Axmar Alkhayriya lidowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Waan u gudbinayno si dadka Soomaalida waxa ku dhacay Somaliland, waxa ku dhacday abaaraha, inuu dadkii u qaybiyaan oo si wanaagsan insha Allah khayr ilaah ka dhigo oo iyagana ka.
Kulley waxaynu doonaynaa hay-addan Imaaraadkii bahashii loo yidhaahdo maxay Hilaal Axmar wax badan bay soo wadaa. Ilaahay horta waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen ma wanaagsan Ilaahay ku bedelo. Annagu labadii gaari ee raashinka iyo wuxoodii baynan ku wareejino barasaabkii, taliyihii qaybta iyo isuduwihiiba ayaan waa gaari walbana dee wuxuu siday itemkiisa la garanaya, liiskoodina way hayaan. Waxaanu leenahay guddoomiye naga guddoome, nagala la wareega labadaa gaari, idinkaana dee garanaya wixii warbixin oo kalena. Waxaanu doonaynaa Hilaal Axmar inay wax badan Imaaraadkaanu ka doonaynaa, hadday cusbitaalla tahay iyo hadday caawimooyin tahay. Abaaro badan baa gobolka Sool haysta, inuu naga soo caawiyo.
Haddaanu nahay hay-adda kahortaga, hay-adda maaraynta aafooyinka iyo diyaargarowga iyo keydadka raashinka qaranka, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu kala wareegnay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka raashin dhan 1200 oo qoys oo noocyo kala duwan iyo aytamiyo badan isugu jira. Annaga iyo maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka joogo iyo taliyii qaybta booliisku, waxaanu caddaynaynaa in raashinka aanu gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay.
Waxaa isaguna ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Marka hore waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay iyo ciddii wax ku darsataba Ilaahay subxaana wa tacaala badil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Dadka masaakiinta ee loogu deeqay raashinkaana waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Mas-uuliyadaha qaadaya ee gaarsiinta iyo qaybintoodana waxaanu leenahay cadaalad iyo dan ma wada gaadhee dadka inta ugu liita inuu gaadho ayaannu idinkula dardaarmaynaa. Ciidaha siday qolyahan sidayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa ciddii bixisay, ciddii kaalmaysay, ciddii ka soo shaqaysay, ciddii keentay ee sida intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu xasanaad u weydiinaynaa.
Taaganahay magaalada Guumeys cudhifkeeda xagga xiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay og, waxaa nala sugan maayirkii degmada Fiqifuliye iyo walaalkeen Xasan oo ka socda hay-adda islaamiga ee Hilaal Axmar Imaaraatiya Alkhayriya Imaaraatiya ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sida dhabarkayga ka muuqata waxaa taagan laba gaadhi oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Waxaa igula sugan goobtan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cabdirasaaq iyo Sharma Arke oo ka socda isna hay-adda maaraynta aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Waxaanu halkaa kagala wareegnay aanu Ilaahay hortiisa ka markhaati kacnaa, ummadduna ay markhaati ka noqonaysaa raashin 1200 oo qoysa. Waxaan ana Ilaahay hortii ka sheegaynaa inaanu gaadhsiin doono ciddii loogu talagalay. Raashinkaasi wuu cayiman yahay oo warqadaha naloo dhiibay ay ku qoran tahay goobihii loogu talagalay. Raashin annagu aanu qorshaynayno ama goobo gaar u qorshaynayno maaha. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Hilaal Axmar Imaaraatiya iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Imaaraad ee ugu horreeya reer Sheekh Saacid. Waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah ugu daro, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaanse ka mid yahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa agaasimaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Sheikh oo runtii isaguna aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo isna qayb ka ahaa hawshan iyada ah. Waxaanu leenahay raashinkaasi aad noogu dhiibteen dadkii loogu talagalay waan gaarsiin doona inta itaalkayga iyo awooddayda ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii ku cooba inaanu naga yeelin. Idinkana waxaan leeyahay miisaanka aakhira Allah idinku daro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay walaalahayaga islaamka ah ee ugu horeyso Hilaal Axmar Imaaraatiya, fari kama qodno faanolaa layidhi. Dadkana waa baahan yihiin, inta yar waxba mataqaana ka gaadhsiimayso. War soo eega oo waxa weeye dalkani wuxuu soo maray aafo qaran oo ah abaartii.
Hadeerna gobollada qaar baa abaaru ka jirtaa, intaa ha ku ilaawina. Saaxiibkay Nafiqi Fuliyana waxaan leeyahay, ilaa xalay waxaad u dib jiraysa inaad raashinka ay soo gaadhsiisee. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.